Bal aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Sigmar Gabriel ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo ka qayb galay shir jaraa'id oo ay qabteen kulankooda kadib ayaa hadda khadka telefoonka toos ugu jira. Ibraahim, bal noogu warran booqashada wasiirka.
Axmedow, ku-xigeenka chancellorka Jarmalka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Sigmar Gabriel wuxuu Muqdisho yimid saaka aroortii, wuxuuna garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirka koowaad oo weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Wafdigaasi muddo ayay wada hadlayeen labada dhinac. Markii dambe ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ahna ku-xigeenka chancellorka Jarmalka Sigmar Gabriel waxay qabteen shir jaraa-id oo wada jira. Shirkaasi jaraa-id mar uu ka hadlay Sigmar Gabriel wuxuu ka sheekeeyey taariikhda fog ee xiriirka labada wadan. Wuxuu sheegay inay hadda diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan soo kabashada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca horumarinta, isagoo aan meesha ka saarin arrimaha abaaraha.
Wir sind ausdrücklich hier, um diese Regierung der nationalen Einheit, auch den Präsidenten zu unterstützen.
Waxaan doonayaa inaan si cad u sheego, waxaan halkan u joognaa inaan taageerno dowladda midnimada qaran. Waxa ugu muhiimsan ee aan isdhaafsannay maanta waxay ahayd oo ra-iisul wasaaruhuna nagu yidhi in wakhtigii waddankuu ku tiirsanaan lahaa gebi ahaanba hay-adaha caalamiga ah sidii si tallaabo tallaabo ah loogu joojin lahaa. Way adag tahay, inay adag tahay lama dafiri karo waddada loo marayo. Xaaladda ammaanku aad bay u adag tahay. Taasna waxaan u qaatay keliya ma aha innaga waxna loogu baaqayo, balse sidoo kale bulshada caalamku inay aqbasho in waddankani uu hadda waddadaasi qaaday, in waddankani aan loo arkin mid wax ku tiirsan oo keliya, balse loo arko waddan diyaar u ah inuu aqbalay aragtidan kana dhaadhacsan tahay waddada u hogaaminaysa dal laysku hallayn karo dowlad dhisidiisa leh hanaan hufan, dal dhisan oo amnigiisa ku filan. Waxaan weydiisanayaa beesha caalamka inay aragtidaasi aqbasho, waana tan dowladda iyo dalkaniba arkaan.
Sigmar Gabriel, ku-xigeenka chancellorka Jarmalka, sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaabaha uu Muqdisho u yimid inay qayb ka tahay shirka bishan 11-keeda ka dhici doona magaalada London looga hadli doono arrimaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in maanta uu kala hadlay madaxda Soomaalida iyo bulshada caalamkaba ka qaybgalka shirkaasi.
Wir werden am 11. Mai, also in 10 Tagen, in London die internationale Konferenz zu Somalia haben.
11-ka bishan May oo ay 10 maalmood naga xigto waxaa jiri doona shir caalami ah oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo oo ka dhici doona London. Booqashadayduna waxay sidoo kale khusaysaa arrintaasi iyo sidii aan gacan uga geysan lahaa diyaargarowgiisa. Sidoo kale waxaan isku raacnay istaraatiijiyad cusub Soomaaliya. Waxaan kaloo aaminsanahay in la joogo xilligii bulshada caalamku ay mar kale u istaagi lahaayeen si ay u muujiyaan inay diyaar u yihiin islamarkaana dhab ka tahay sidii dagaalka ka dhanka ah gaajada loo sii wadi lahaa. Abaaraha waddanka ka jira iyo gobolka mar kale waxay isu bedeli karaan xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah iyo musiibo. Tanina waa sababta dowladda Jarmalka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay u sameeyeen baaq loogu yeeraya gargaar Soomaaliya iyo dadka ku nool Geeska Afrika. Ilaa hadda Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalku waxay bixisay 70 milyan oo yuuro, waxa ayna diyaar u tahay ugu yaraan inay labalaabto lacagtaasi.
Axmedow, kulankani wuxuu ka dhacay xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee uu ku yaalo gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa isna shirka jaraa'id ka hadlay, wuxuuna si kooban uga hadlay waxyaabihii ay labada dhinac isdaafsadeen.
Wadahadal fiican ayaa aniga iyo martida noo timid uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda galnay, runtii oo aada ugu muuqday mid miro dhal ah, jid cusubna bilaabi doona. Waxaana rajaynaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aad arki doontaan miro dhalkiisa laga arki doono magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleo dalka.
Axmedow, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa booqashadii wafdi heerkan ku-xigeenka chancellorka Jarmalka ee Muqdisho yimaada waayahan, waxaana la filayaa inay wax weyn ka tarto xiriirka Labada wadan ee Soomaaliya iyo Jarmalka.
Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Sigmar Gabriel oo yimid Muqdisho ayaa kulamo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya wuxuu la qaatay dhiggiisa Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan waxay dul istaageen abaaraha iyo amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa xusay in Soomaaliya hadday qaada tillaabo wanaagsan oo dhanka horumarka, wuxuuse hoosta ka xariiqay inay jiraan caqabad ay ka mid yihiin amniga Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayuu sheegay in Soomaaliya ku taageeraysa lacag gaaraysa 7 milyan oo yuuro, siina wadi doonaan taageerasiinta Soomaaliya.
Wir werden am 11. Mai, also
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadlay kulanka kadib ayaa bogaadin u jeeday Jarmalka taageerasiinta Soomaaliya, wuxuuna xusay Jarmalku inuu yaho saaxiib dhab oo Soomaaliya ay lahayd weligeed, siina wadi doonaan xiriirka labada dowladood iyo wada shaqaynta.
Waxaan rajeynaynaa Jarmalku inay ahaan doonaan codkeena European Unionka. Waxaa kaloon rajeynaynaa, maadaama dalkeenu isbedelay, sidii ay noola shaqayn jireen iyo siday noo caawin jireen inay isbedesho, maadaama muhiimadeena dalka maanta ay tahay dib u dhis oo aanay ahayn keliya in dadka abaarta laga bixiyo, laakiinse in dalka dib loo dhiso, horumar la gaarsiiyo, shacabka shaqooyin loo abuuro, dowladda Soomaaliyana loola shaqeeyo sidii dowlad ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayna ku kalsoon yihiin.
Imaanshaha Muqdisho uu maanta soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka waxay qayb ka tahay barbar istaagga Jarmalka ee u muujinaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaana ka mid a dowladaha Midowga Yurub ee taageerada siiya Soomaaliya.
Dhegaystayaasha qaarkood ayaa haddaba, saaxiibayaal, aragtidooda ka soo dhiibtay booqashada wasiirka. Faarax Sheekh Axmed oo jooga magaalada Jabuuti waxa uu leeyahay: "Waan soo dhoweynayaa wasiirka Jarmalka ah ee jooga Muqdisho, waana mid mudan tixgelin weyn, waayo waxay muujinaysaa," buu yidhi, "joogitaanka wasiirkaasi inuu horumar la taaban karaa dalka ka hirgelay."